Hooyaday, dhammaan faamiliga, walaalkay maareeyihii hore Mawliid, Injineer Mawliid, waan isleeyahay taariikhda Somaliland wax weyn buu ku leeyahay. Sidaa la wada sheegay, looga markhaati kacayna usoo qabtay qaranka shaqo weyn. Run ahaantii isagoo dhalinyaro ahna ka mid ahaa dadkii dhaqaajiyey waddooyinka. Waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro, waana kaaga mahad celinayaa shaqadaa soo qabatay. Waxaana qabaa inaad ila shaqayn doonto, hay-addu ay kuu baahan tahay aanad ka fogaan doonin, agteedana runtii aad joogi doonto. Talada iyo tusaalaha iyo waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay iyo khibradda dheeraadkaana runtii aad qaranka uga faa'iidayn doonto, aniguna aan kaa faa'iidaysan doono. Laba qof oo isku mid ah oo shaqo wada hayana ay runtii noqon doono. Ammaantaada dee qof aana ku aqoon mayhiya, waana ku aqaanaa. Intaad qaranka usoo shaqaynaysana walaal waan ogahay. Aniguna maanta waan kuu baahanahay, waana kaaga mahad celinayaa intaad qaranka soo gaamaysay. Waxaana iyagana aanan ilaaweynin agaasimayaasha guud, sida agaasimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada, walaalkay Cabdiraxmaan oo isaguna goobta fadhiya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isagana si gaara uga mahad celinayaa maareeyaha hay-adda shidaalka ee kaydka qaranka, Maxamed Sadiiq Dhame, oo isaguna safar iga soo galay magaalada Berbera. Waxaan si gaara ugu horey aan khudbadeeda ku bilaabayaa oo mudnaanta koowaad igale Ilaahay, oo aan ugu mahadnaqayo kana baryayo Ilaahay inuu igu asturo xilkaa weyn iyo filashada weyn ee laga filanayo in Ilaahay igu gargaaro, igu asturo ayaan Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idinka baryaya inaad igu ducaysaan. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan weyn, hay-adda weyn iyo mas-uuliyadda intaa leeg haysa. Hay-addan waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka, waxay ka mid tahay isku xidhka dalka. Madaxweynaha ii gartay ee igu sharfay ee aan muddada badan soo wada shaqaynayna waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan leeyahay aniga waad ii simantihiin, iima kala duwanidin. Haddii laydinku yidhi ama warari soo gaadheen Maxamed Faarax waa nin adadag oo qallafsan oo xisbiyahana oo aanay cidna dhegaysanin, waxaad iga arki doontaan markaan xafiiska isku nimaadno ayaan dhadhan ka eegaya macnaha aan samaynayo, runtii aad arki doontaan. Qof oona ha iga warwarin baa leeyahay. Waxaan idinkula shaqayn doonaa sidii aad u shaqaynayseen, daacadnimadiinna, kartidiinna, aqoontiinna iyo sida aad hay-adda ugu kala jeclada badantihiin ayaan runtii aniguna idinkula shaqayn doonaa. Idinkula shaqayn maayo qabyaalad iyo Kulmiyu ahaan jiray hebel iyo oday hebel baa keenay iyo meel magacluu ka soo jeedaa, qofna kula shaqayn maayo. Laakiin waxaan kula shaqayn doonaa qof kastaaba wixii uu hay-adda gashaday iyo sidaa uu iila shaqeeyo ayaan qof kasta ula shaqayn doonaa. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha: hay-addeenu waa hay-ad weyn, waa hay-addeenna qaata, xafiiskeenna ha ku koobnaato shaqadu, yaanayna dhaafin baan leeyahay. Waxaan runtii ugu kala sadburin doonaa sida ay u kala shaqaystaan. Anigu waxaan jecelahay dadku inay sinaadaan, cadaaladda waan jecelahay, qofna in la dulmiyo ma jecli. Halkanna umaan imanin in la dulmiyo, inaan qof dulmiyo aanu halkan umaan imanin. Waxaan intaa ka qaylin jiray dulmiga ayaa ma doonayo, Ilaahayna igu sababi maayo inaan anigu dulmi ka geysto shaqaalo masaakiina oo halka aanu ugu imday. Ilaahay kamaan baryo inuu Ilaahay igu sababo inaan cidna dulmo. Taa iyadana waad ku bishaaraysanaysaa. Guud ahaan waxaan soo dhaweynayaa dhammaan daneeyayaasha ay wada shaqaynta dhowi naga dhaxayso, sida hay-adaha iyo bangiyada caalamigaana waan soo dhaweynayaa. Waxa ay hay-addani runtii u tahay qaranka halbowlaha weyn bay kaga jirtaa. Waxa ay doonaysaa in la fuliyo isku xidhka dalka. Dhaqaalaha dalkuna waxaa ku xidhan yahay hadba dalka inta la isku xidho. Dalkeena Somalilandna 30% ayaa runtii maanta isku socodka uu yahay oo isku xidhan. 70% kale muddoxileedkan joogno ayaa lanaga rabaa intii Ilaahay naga karsiiyey inaan gaadhsiino, annagoo oo talo doona weel weyn Oo adduunyadan aan wax ku weydiisanno, Ilaahayna wax ku weydiisanno, aan weelkaana samayn doono haddii aan la idhaha, si aan u fulino yoolka ay leedahay ama xisbigayguba runtii visionkiisa oo ahaa in dalkan la gaadhsiiyo xagga jidadka laga gaadhsiiyo horumar weyn. Waxaan runtii iyadana aan halka ka ballan qaadayaa mashaariicaha oo Mawlud sheegay in aanay halkaa istaagi doonin, ee aniguna halkaa aan kasii qaadi doono. Macaamilkii fiicnay ee hay'addu ay leedahayd dadweynahana runtii aan sidii hore si ka wanaagsan runtii macaamilkaa usii wanaajin doono, iyadana aan dhammaystiri doono maanta aan xilka wareejinayo. Intaa Mawlud loo sheegay iyo intaa uu ku faanay iyo in lamidaba in aan keeni doono in kasii badan haddii la idhaahdo. Dhammaanna waxaan idinka codsanayaa inaad igu wada garab gashaan. Maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn, culays weyn baa saaran, waayo Somaliland oo dhan waxay ga wada sugaysaa, lixda gobol ee Somaliland, walaalahayga ku nool, shacabkayga guud ahaan. Waxaan u ballan qaadaya inuu fulin doono cadaaladii, gobol kastaaba wixii uu ka helo, wixii dhaqaale la soo gaadhay inaynu iyagana sida cadaalada u gaadhsiin doono. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad idigu soo wada ducaysaan, waayo waxaan maanta anuu aan ku faana halka kuma hayo. Dee xisbinimo ahayd, xisbinimadiina waa laga yimid oo maanta qaran baan u gudubnay. Qaranku baan maanta u shaqeynaa, qarankana wixii aan keensada ayaan hadhow ku faani doonaa. Maanta waxaan ku faanaa ma jirto. Waxaan leeyahay un ii soo duceeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.